إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa kitaabkeeni Minhaajka, waa darsigii sideedaad maanta, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Shalay way naga go-ay, raalli ka ahaada. Waktiga afartuna uu dhowaa, maantaan ka faaidaysanayna waqtiga haddii Ilaah awoodda leh uu inoo idmo. Haddaan maantaan ka faa'idaysanaynaa. Baaraka Allah fiikum. Faslun, wuxuu fasal u yahay fii khiyaari naqiisa. Wuxuu fasal u yahay fii khiyaari naqiisa ama fii khiyaaru cayb, wixii ku soo arooray bayca, labada shay, lacagta la bixiyey iyo alaabta la gatay, mid ka mid a haddii ceebi ku qarsoonayd, qofkii ceebta lagaga iibiyeyna uu soo ogaado inuu celin karo ayuu baabu yahay. Lilmushtari, ninkii wax gatay wuxuu leeyahay alkhiyaaru, shayga laga iibiyey hadduu ceeb ku arko aan la arki karaynin markii ay kala gateen alaabta, khiyaarkaas buu leeyahay. Lilmushtari waxaa u sugnaaday biduhuuri caybin, cayb soo muuqatay oo qadiimin qadiim, macnaha waa ceeb ka horreysay caqdiga iyo heshiiskii, islamar aan la ogaan karin iyadoo la isticmaalo shayga mooyaane. Wadaalika miisaalla waa ka khasaai, ka khasaa, ha ka khasaa. Culimada qaar way kor dhabeen. Marka ka khasaa waa sidii xiniyaha raqiiqin, addoon xiniyaha laga bixiyo kale. Wuxuu addoonka ku iibsaday inuu xiniye leeyahay. Wakadalika awr buu doonayaa, geela waa baahiyo baarqaba. Wuxuuba ogaaday nin awrku markuu laba jir ahaa in xiniyaa laga saaray. Ka maaratay ka khasaa'i raqiiqin, addoon xiniyi laga saaray weeye. Wa zinaahu, addoonkan uu iibsaday ama addoonta uu iibsaday oo zinada taqaano weeye, walciyaadu billaah. Wa sariqatihi, addoonkiioo waxada oo cillo hore uu maaratay arrintaasina u qibtay uu qabay waayahay. Wa ibaaqahi, maaratay baxsad uu yahay mid baxsada oo adduunka oo dhan yaqaana, meeshuu rabana aadaya, ayuu ogaaday addoonkan uu iibsaday ama addoontani maaratay inuu yahay, ama geel buu iibsaday oo geel wadaniyahoo meeshii uu ku dhashay uun tegaya weeye. Waa isla wada mid, waa tusaale. Wa bowlihi waxaa ka mid ah, wa bowlihi, isaga oo isku kaaja, walciyaadu billah. Addoontuu iibsaday waa isku kaadida, ama addoonkan uu iibsaday wuu isku kaajaa, waana cillo qarsoon. Fil firaashi, firaashkii ayuu ku kaajayaa. Wa bakharihi, waxa weeyaan waa qof caloosha ka jiranoo gabadhii addoontee u iibsaday ama addoonku iibsaday, yacnii lalama noolaan karo, shaqo looma diri karo, shaqo looma diri karo. Maxaa yeelay afkiisa, calooshiisa maaratay naqas ka imanaya ayaan loo adkeysan karin, baan loo adkeysan karin. Haddii wuxuu ilkahaya waxaa yihiin waa la bedeli karaayo, maaratay waxbaa la baraya, laakiin waa bakharihi maaratay la ag fadhigi kari maayo. Waayahay. Wa sinaanihi, urta ka imanaysa maaha nidba nadaafad darro. Nadaafad darrada qofka waa la bari karaa, laakiin cuntooyinka uu cunay iyo wuxuu ku koray daraaddii baa dahrigiisa ayaan nadiif ahaynoo urtii ayaan lala noolaan karin addoonkii ama addoontii ninku rabayba inuu maaratay yani maaratay dumarkiisa noqoto. Waayahay. Wa jimaaxi daaba, waxaasoo dham yani waa waxyaabaha cilooyinka markay soo baxaan wixii la iibsaday lagu celin karo. Wa jimaaxi daabati, daabadanu iibsaday ama faras ha noqoto ama baqal ama awr ama dameer, wuxuu doono ha noqdee, ayaa wuxuu arkay wa jimaaxi daaba inuu yahay mid fargad ah oo dagaalamayo, diriraya oo buuba. Waxaa la mid a baabuurtii. Baabuurkii wuxuu ogaaday candhadu inaanay hagaagsanayn, in jiinku sanqadhayo, sbiidhka inay wax kasii yihiin, Wa jimaaxi daaba, daabadii. Halkan jimaaxa waxaa la yidhaahdaa waa neefka aan hayinka ahayn ee buubka ah ee iska cararaya ee maaratay layliga ah. Wa cadiha, waxaa la ogaaday neefkan uu iibsaday, faraskan iyo baqashan iyo awrkuba, in marka lays yidhaahdo isticmaala, inuu cadihaa ninkii iyo ciddii reerka usoo dhawaataba inuu qaniinayo, cunayo. Waa awr dad cuna ama faras dad cuna weeye. Wa kullu, waxaa la mida cilooyinka lagu celiyo shayga la iibsaday, wa kullu maa, wax kasta oo maaratay ayaa la mida waxaynu soo sheegnay, yanqusu nusqaaminaya alcayna shaygii la iibsaday. Gaarigii aada iibsatay, gurigii aada iibsatay, dhulkii aada iibsatay, cillo ayaa kusoo baxday. Wa kullu maa, shay kastoo yanqusu nusqaaminaya alcayna cayntii aada iibsatay. Gaarigii waxaad ogaatay in, maxaan ku dhahdaa, mileageka dib loo celiyey. Gaari 200,000 socday baa lagaga dhigay inuu 20,000 oo qura socday. Waa ceeb, waa ko cayntii buu nuqsaamin. Lambar khaldan oo isagoo gaboobay baa lambar cusub lagugu soo xidhay, waxaa laga dhigay inuu gaari cusub yahay. Wa kullu maa yanqusu, wa kulli maa yanqusu, wax kastoo nusqaaminaya alcayna ayaa ceeb ah lagu celinayo. Aw ilqiimata, ama shay kasta oo wax u dhimaya qiimihii le shaygu, ama cayn ahaan buu u dhaawacmaya. Oo caynta macnaheeda waxa weeyaan, maaratay, gabar doonaad iibsatay, waxaa lagu waa 20 jir, waa 20 jir caynteedii, laakiin waxaad ogaatay inay 30 jirto oo 10 sannadood ama 35 jirto. Yani maaratay, addoon 20 jir oo cusub oo dhalinyaro ah iyo mid 35 jir isku qiimo maaha. Waa yanqusul cayna, cayntii bay nusqaaminaysaa. Aw ilqiimata, ama cayntii nusqaami maysa, qiimaha lafteeda ayaa maaratay nusqaamaysa. Oo addoonka ama addoontaad iibsatay in qof mutacalina uu yahay ayaad u iibsatay, laakiin waxaad ogaatay tacliintii lagugu sheegay ee inay dhakhtar tahay ama uu dhakhtar yahay inay been tahayoo uu yahay bahal jaahila. Jaahil iyo dhakhtar isku lacag maaha. Marka addoonka laga hadlayo hadda addoon ma jiro, laakiin waagaa caalamka oo dhami maaratay addoomuhu jireen, islaamkuna uu xoreynayey, weji kastana dadku ay ku xoroobayaan loo dhigay. Addoomuhu waxaa laga yaabaa nin addoon inuu ka qiima bato 10 xor ah. Fuqahaday ku taalla, yani nin addoonaho inta la dilay 1000 halaad, 1000 halaad maar, leanna addoomo waxay ahaayeen dadka, maxaan ku dhahdaa, sancada yaqaana, ee engineerinka yaqaana, ee daawooyinka yaqaana, ee dagaalka yaqaana. Xamse Cabdimudalib radia allahu canhu Waxshi baa dilay reer, maxaan ku dhahdaa, Abu Sufyaan. Hinda bintu Cutba oo Abu Sufyaan qabay baa maadaama uu dilay Xamse, maaratay, maxaan ku dhahdaa, reer Cabdimudalib, Xamse iyo Cali radia allahu canhu iyo Xaaris ibnu Cubaydillahi ibnu Cabdimudalib, saddex ninoo reer Cabdimudaliba baa saddex ninoo reer Cabdishamsi bay dileen. Waxay dileen Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba. Lidaalika Hinda bintu Cutba lacag intee leg bay ku bixisay Waxshi iyo in ay Xamse usoo tababartay inuu dilo. Marka addoomuhu qaali bay ahaan jireen. Marka awil qiimata, qiimihii baa maaratay ayaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay isdhimaya. Oo addoonku marka uu caalim yahay, markuu jaahil yahayna wax walba uu ka jabnaa. Marka wixii lagu heshiiyey qiimihiisiibaa hoos u dhacaya, waana lagugu khiyaameeyey, waad celin kartaa naqsan xagga nuqsaanta. Wa kullu maa maaratay maa yanqusu lcayna aw alqiimata, qiimahan maaratay naqsan nusqaaminaya, naqsigaasoo ama cayntii iyo shaygii, maxaan ku dhahdaa, ha nusqaamo ama qiimihiisa ha nusqaamee, yafuutu uu ku tegaayo bihi nusqaantaa qaradun ujeedo oo saxiixun sax ah, idaa waktigii halaba ay qaalib tahay fii jinsi lmabiici, shaygaa la kala iibsaday, ciladaas nusqaaminaysa ama qiimihii ama isaga daatadiisii wax yeelaysaa. Idaa qalaba, hadduu qaalib yahay fii jinsi lmabiici, mabiicdaa waxaa la kala iibsanayo, cadamuhu, in nuqsaantaasi inta badan aanay ku sugnayn. Yacni waxaa jirta shay iska nuqsaana oo iyadu aan qiimaha iyo caynta toona waxba yeelahayn. Tusaalahaan addoon baad iibsatay, addoonnimadaaba ayaaba ceeba. Marka laga hadli maayo addoonnimadii maanta ceeb maaha, leanna addoomahoo dhan baa addoomaa, laakiin jinsiga laga hadlaya waa maxay? Wa kullu maa yanqus aw alqiimata, qiimihii nuqsaaminaya, Naqsan nuqsaan bay nusqaaminaysaa, yafuutu uu ku tegaya bihi nusqaanta qaradun ujeedo oo saxiixun loo iibsaday. Shaygan wixii loo iibsaday ayaa, maxaan ku dhahdaa, nusqaamaya. Weliba waa goorma? Wa idaa qalaba waktigii weeye ay sida maaratay ay maaratay idaa qalaba waa markay qaalib tahay ama ay ku badan tahay fii jinsi lmabiici, jinsigaa mabiicda ah, in cadamuhu inta badan nuqsaantani aanay ku sugnayn. Haddiise waxay ka siman yihiin ay tahay, haddii waxay ka siman yihiin ay tahay, nuqsaan maaha. Tusaale ahaan, addoomaha meeshaa lagu iibsado baa waxay dhaqan u leeyihiin kastaaba waa ilkalaay. Ila waxaa jira dad dhaqano leh ilkaha iska rida horeba ama isjeexjeexa. Soomaalida, Suudaanta iyo ummada isjeexjeexa. Macnaha dhaqanka addoomahan maaratay ama geela la kala iibsanaya baa sumad leh. Dadka qaar baa sumadda markuu geelan iibsado hadhow haraggiisa maaratay sumaddii dilaysaa. Marka haddii geela meesha joogo oo dhan sumadaasi ceebba ha ahaatee, geeliyaad iibsatay odhan maysid geelu wuu suntanaayo waan celinaya, leanna waa ceeb geel oo dhan ku wada sugan, waa ceeb addoomaha o dhan ku sugan. Taa laga hadli maayo. Maxaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlayaa nusqaan shaygii caynta ahaa laftiisii nusqaaminaysa ama qiimihiisii nusqaaminaysa oo yafuutu bihi uu ku tegaayo qaradun qarad oo saxiixun saxiixa oo idaa qalaba haddii maaratay ay qaalib tahay fii jinsi lmabiici, mabiicda halkaas, cadamuhu inaanay nuqsaantani ku sugnayn. Marka nuqsaan ziyaadaha hadduu wato oo tii lagu wada yaqaanay aan ahayn weeye ta la celinaya. Tusaale ahaan, maanta Soomaaliya waagii hore baabuurta dhinaca, maxaan ku dhahdaa, bidixda ayay steerinka ku lahaan jireen. Dowladdii baa dhacday, nin waliba Imaaraadku gaari kala yimi kale ayaa khatar badan iyo accident bay ayay tagtaa. Waktigii dowladdii jiri jirtay ee 90-aadkii, gaadhiga guriga ee lagaa iibs maaratay ninkaa iibiya adoo isle guri maaratay gaadhiga lagaa iibiya waa gaadhi saxa, cillad bay ahayd. Markaa cillad bay ahayd oo qofku markaa gaadhi meeshii laga wadayey aan baabuurta la mid ahayn, dowladduna ogolayn, ceeb bay ahayd oo waad celinaysa. Laakiin maanta ceebtaasi baabuurta Xamar iyo Hargeysa iyo Soomaaliya oo dhan taalla ceeb loo celiye maaha. Marka ceebta lagu celinaya waa inay ceeb mabiicda gaar ku ah, cadamuhu inaanay maaratay jinsigan inaanu qabin waa inay tahay ceebta loo celinayaa. Sawaaun ceebtaasi ha noqoto haddaba shayga loo celinaya qaarana mid la xidhiidhsantay alcaqda, caqdigii la xidhiidhsantay ceebtaasi ha noqoto. Sawaaun ha ahaato ceebtaasi qaarana mid la xidhiidhsantay alcaqda, caqdigii oo markii la kala iibsanayay bay ceebtii soo dariday. Macnaha iibka, waktigii iibka ee ninka wax iibsanayay, ninka wax iibinaya, waktiyadii caqdigu dhacayay baa ciladani timi. Gaadhigii uu ninka baayic iibinayey buu inankiisu intuu kaxeeyey buu gidaar maaratay ku dhuftay maalintaa lafteeda ay kala iibsanayeen. Waa ceeb qaarana alcaqda, caqdiga maalintii ay gelayeen bay la xidhiidhsanto, waa ceeb cusub. Am xadatha, ama ceebtani waxay soo darisay qabla alqabdi, intaan alaabta lagu wareejin ninkii mushtariga iibsaday. Laakiin labada jeerba markii uu iibsanayay moo arkayn, waa ceeb qarsoon bay ahayd. Marka ee weli milkigii baayica ay ku jirtay ayay ku timi, ama way ka horreysayba oo dee baayica ayaa ku qariyey waxaanuu ka iibinaya ninka iibsanaya. Marka hadday arrintu saa tahay, ninkii markii iibsaday uu arko wuu celinaad iga iibisay, ceeb baad ku qarisay, ceebtanna mid markaynu kala iibsanaynay khiyaarkii majliska iyo khiyaarkii shardiga ee 3 cisho midna lagu ogaan karaya may ahayn, wuu celinaya. Ee walow xadasa, haddaba haddii ay timaado ceebtaasi bacdahu, intii ay kala gateen ka gadaal, ee weliba uu alaabtii ninka mushtarigaa ee iibsaday gacanta maaratay uu soo galay, falaa khiyaara, falaa khiyaara, markaa khiyaar ma leh. Markuu gaadhigii iibsaday baa ninkii gaadhiga iibsaday baa kaxeeyey, markuu ayaa, maxaan ku dhahdaa, gaadhi kale ku dhacay. Miyuu ninkii karaa? Maya. Ceebtu isagu intuu gacanta ku hayay ee uu iibsaday ayay maaratay ku dhacday. Falaa khiyaara ilaa mooyaane ceebtan inuu u tiiriyo ilaa sababin, sabab oo mutaqadimin maaratay horreysay. Sax, ceebtii hadday ku timi, gaadhigii buu kaxeeyey, markuu in yar waday buu breeg ka waayay. Gaadhigu inuu breeg beelana isagu mas-uul kama ahin ile hadduu soo kaxaystae.
Waxaa mas-uul ka ahaa oo ku qariyey ninkii wax iibiyey, maadaama gaadhigii bilaa bareega ahaa dhibaata soo gaadhay, sababtana bareega uu keenay, bareega inuu gaadhigu bilaa bareeg yahayna ninkii iibiyey uu ku qariyey, markaa wuu celin karaa. Saas weeye. Ha, ilaa an yastanida, inuu u tiiriyo ciladan cusub ee ninka gacantiisa kusoo kordhay iibsaday, ilaa sababin, sabab inuu u tiiriyo oo mutaqadimin horeysay. Wadalika mithaal waabuu keenay, wuxuu mithaal ku keenay, wadalika mithaal ka qadcihi, ha, ninkan addoonkay uu soo iibsaday, ka qadcihi waa la jaray, waxaa maaratay gacan baa laga jaray maaratay, ama waxaa laga jaray, maxaan ku dhaha, dheg ama ilig baa laga riday. Oo maxaa looga ridayaa? Bijinaayatin, jinaayo hore oo uu geystay oo addoon kale uu geystay, ha, oo uu maaratay ama il ka riday ama dheg ka gooyey qabatayoo isna waa loo qisaasay. Ka qadci maarata goyntiisiyo weeye, bijinaayatin, jinaayo uu hore ugu geystay loo qisaasay. Qisaastuna waxa weeyaan in wax lamida lagu sameeyo hadday suurtagal tahay inaanay saraaya dhacaynin. Tusaale ahaan, qof haddaad imika toori caloosha inta ka geliso, toori caloosha lagaa gelin maayo, leanna labada qof midna inuu bogsan doono lama hubo. Laakiin waxyaabaha qisaastu ay ka timaadaa waa waxa la hubo imanaynin geeri. Tusaale ahaan, dheg baad qof ka goysa, waa lagaa goynaya. Ilig baad qof ka riday, waa lagaaga ridaya. Far baad qof ka goysa, waa lagaa goyn. Maxaan ku dhahdaa, gacan baad goysa, waa lagu goyn. Waxaasoo dhan aamin baa laga yahay qofku inuu dhinto, waana suurtagal wixii lagugu sameeyey wax leeg in lagugu sameeyo. Nin jinaayo hore lagu leeyahay buu ninkii baayica ahaa ka iibiyey ninkii wax iibsanayayoo waanuu qariyey. Maxkamaddii baaba addoonkii qabatay oo dhab, ninkiiba jinaayo, gacan baa laga jaray ama dheg baa laga jaray. Waayahay, fa yahbutu waxaa u sugnaanaya, fa yahbutu wuu sugnaanaya, alraddu inuu ceebtaa ku celiyo, ha, fil asaxi, sida saxiixnimada badan leh. Ilahay idin barakeeye, sheergareeya markaa maarata soo gashaanba sheergareeya, Ilahay maarata khayr idin siiye. Fa yahbutu wuu sugnaanayaa alraddu, ceebtaas inuu ku celiyo, fil asaxi, sida saxiixnimada badan leh. Laakiin waxaa laga soo reebay bikhilaafi mowtihi, addoonkii uu iibsaday ama addoontii uu iibsaday ee markaa ay kala iibsadeen u ekayd inay caafimaad qabto ama inuu caafimaad qabo, ayaa markuu ninkii soo iibsaday soo kaxeeyey gurigii keenay baa xanuun baa qabtay. Bikhilaafi mowtihi, dabeedna wuu geeriyooday ama addoontii xanuun bay u geeriyootay. Waayahay, oo saabiqin show soo hayay waa kow. Fil asaxi kaa celin maayo, leanna xanuunku asalkiisa Ilahay buu ka yimaadaa. Waxaa dhici karta ninka addoonta ama addoon bukay inuu daweyn lahaa geerida. Matalan xanuun hargab baa loo dhintaa, corona loo dhintaa, waxaa loo dhintaa xiiq. Inta badanna qofkan baayica ahi waxaan addoonka soo hayay waxaa iska noqon karto hadduu dawo siiyo inuu iska bogsan lahaa. Wax dadkao dhan, maxaan ku dhahdaa, wada hayo wey. Bikhilaafi mowtkii la kala iibsaday ama addoontii kala iibsaday baa geeriyootay. Bimaradin, marad ayuu u geeriyooday, saabiqin fil asaxi. Macnaha saabiq maxaa ka dhigay? Xanuunka lama ogaan karo in sababtiisu ay horreysay inaan horreyn lama garan karo. Xanuunku waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimaada subxana wa tacaala. Hadduu marka hore ku jirana waa wax la maaratay haddii la garto qofku markay kanaacadu ku dhacdo isla maalinta ay 1+ tahayba waa laga daweyn karaa. Laakiin markay 5+ noqoto ay maskaxda ku dhufato, yaa ka mas-uula? Ninka iibsaday baa ka mas-uula. 1+ baa kaga iibiyey. Taasoo kale maaratay yacnihii geerida Ilaahay baa keeno. Addoonkii ama addoontii uu iibiyey ninkani, ninkii gacantiisa iibsaday ay ku dhimato, geeriduna wax xagga Alle ka tama ay tahay, qofna aanu joojin karin, taasi cillad iyo ceeb lagu celin kari maaha. Fii saabiqin fil asaxi, saas weeye. Bikhilaafi mowtihi, geeri uu geeriyooday addoonkii ama addoontii ninka iibiyey uu ka iibiyey ninka maaratay ninka iibsaday, bimaradin, marad, sabab maaratay sababsanaysay xanuun maaratay hore ugu jiray, sida kaneeca qanintay oo kale, fil asaxi, sida saxnimada badan leh. Ee walow qutila, haddii la dilo, biriddatin, ninkan la iibiyey ee addoonkaabaa waxaa loo dilay biriddatin, gaalnimo uu hore u gaaloobay baa maxkamaddu ay raadinaysay, riddada oo saabiqatin horreysay. Ninka baayicina wuu qariyey, daminahu Waxaa daamin ka noqonaya albaayicu, baayici baa arrintaa iskale ciladeeda oo filasaxi ninkii, maxaan ku rahdaa, laga iibiyey lacagtiisii buu la soo noqonaya, leanna xanuun dar Ilaahay ku yimiyo badankiisuna intuu mushtarigu ama ninkii iibsaday gacanta ku hayay soo baxay iyo isku mid maaha nin dembi hore loo haystay oo ama gacan laga goynayey ama dilba loo haystay, isku mid maaha. Marka waxaa iska cad inuu addoonkan u mastaafurinayey inuu ogaa in maxkamaddu dilayso oo uu gaal yahay. Sidaa daraaddeed ninkii iibsaday xoolihiisi waa loo celinaya. Walow qutila, haddii loo dilo addoonkan la kala iibsaday, biriddatin, waxaa la mid a gaadhi aad iibsatay, gaadhigan aad iibsatay ee ninka baayici uu kaa iibiyey adigoo maaratay iibsaday ayaa dowladdaaba daydayeysa oo waa gaadhi la xaraashayo, waa gaadhi la xaraashayo, dowladdu ay maxkamaddu saartay in la xaraashaba oo ninkani maaratay shaqo kuma leh. Marka intii ku camee, ninkiibuu ku cameeyey, dowladdii baa gaadhigii qabatay, waa la xaraashay. Ninkii maaratay iibsaday gaadhiga qariyey ee sababta maxaan ku dhaha iska lahaa buu lacagtiisii ka doonanaya. Saasoo kale ka dhigantay. Yani waa tusaale. Walow baaca haddaba, walow baaca, hadduu iibiyo ninkii wax iibinayay, bishardi, wuxuu ku iibiyey shardi ah baraa'atihi, inuu maxaan ku dhaha beri ka yahay min alcuyuubi. Wuxuu yidhi walow baaca, uu iibiyey bishard, wuxuu ku iibiyey shardi ah wax alaabtan aan kaa iibinayaa baraa'atihi, beri ka yahay dhammaan, min alcuyuubi, ceeb oo dhan buu beri ka yahayoo waa ceebka saliim buuri. Waa kow. Fal adharu, arrintaas shardigaa uu ku xidhay alaabtuu iibinayo, faladharu, sida muuqa dheer leh, annahu mabiicdan la iibinayaa yabra-u, wuxuu beri ka noqonayaa can kulli caybin, cayb dhammaantii oo baadinin qarsoon oo xayawaani, xayawaan ku sugan oo lam yaclamhu aanu ogeyn ninka, maxaa la yidhaahdaa, lam yaclamhu aanu ogeyn ninka, maxaan ku dhahdaa maaratay, lam yaclamhu aanu ogeyn baayicu aanu ogeyn. Ninkii baayic ahaabaa wuxuu yihi: "Niyow, alaabtan baan kaa gadayaa, ceebna beri bay ka tahay." Alaabtii waa la kala saaraya. Horta wixii xayawaan ah ee nool, geel buu iibinayaa, ari buu iibinayaa, wuxuu iibinayaa lo, wuxuu iibinayaa wax kasta oo la kala iibsado oo maaratay wax noola. Wuxuu yidhi: "Xoolahanaan wataa waxay beri ka yihiin wax ceeba. Waa adhigaa buurbuuran, waa koromadaa quruxda badan leh, waa geelaa dhalaya, maarata yani quruxdina way ka muuqataa xaggii indhaha." Marka wuxuu yidhi: walow baaca, hadduu iibiyo xoolihiisii, bishardin uu ku iibiyo baraa'atihi, inay beri ka yihiin min alcuyuubi, wax ceebaba aanay lahayn, faladharu, sida muuqa dheer leh, annahu shaygaa uu iibiyey mabiicdaahi yabra-u, wuxuu beri ka noqon can kulli caybin, cayb dhammaantii oo baadinin, macnihii qarsoon, bilxayawaani, xayawaan ku sugan oo lam yaclam aanu ogeyn maaratay ceebtaa aanu ka ogeyn ninka la yidhaahdo maaratay baacigu duuna kayrihi. Laakiin isaga cidaan hayni way ku ogaan kartaa duuna kayrihi, ila ninka mushtarigiiba wuu ogaan doonaa, laakiin isagu waxba kuma oga xoolaha noocaas oo kale ah. Kii baayic ahaa warkii uu iibiyey inaanu xoolahaasi wax ceeba lahayn, saas baa loo qaadanaya, sidaas baa loo qaadanayaayo. Dee xoolaha geela dushiisaa la eegaa, oo adhiga, maxaan ku dhahdaa, baridiisa iyo dhogortiisaa la eegaa, oo neef buka iyo neef kale waa la kala garanaya. Marka neef maadaama aanu bukin ee uu nabad qabo, uu shardi wuu ku xidhi karaa: adhigaygaasi beri buu ka yahay maaragtay ceeb, geelaygani beri buu ka yahay ceeb, koromadani beri bay ka yihiin ceeb. Raalli ahaada, insha Allah. Waxaan ku dhaha khadka xoogaa maaratay hoos u dhacaya. Ilahay idin barakeeyo. Waayahay, xayawaankaas ama xoolaha uu iibiyey ee sida daahirkaa ay caafimaad ka muuqdo, isaguna aanu guntooda ogaan karin waxay qabaan, beri buu ka noqonayaayo wixii ku soo baxa ceeb ku qarsoonayd noqon mayso. Laakiin duuna kayrihi, xoolahaas quruxda badan leh wixii aan ahayn beri kaga noqon maayo, oo wixii ceebee lagu ogaado iyaga waa lagu soo celinayaa. Marka duuna kayrihi maxaa lagu celinayaa? Falaa yabra'u, beri kaga noqon maayo, can caybin, caybo ku sugan, bikayri alxayawaan. Baabuurtii iyo guryihii Iyo dhulkii iyo addoomihii baa wuxuu yidhi baabuurtii iyo guryihii iyo dhulkii ayaa wuxuu yidhi waxay beri ka yihiin ceeb, sidii xayawaankaba uu yidhi ee geela quruxda badan iyo looda quruxda badan iyo adhiga quruxda badan usoo tubay. Waa kow. Falaa yabraw, ceeb ka noq maarata beri ka noqon maayo. Uu yidhi beri bay ka yihiin, sida maarata ka thiyaabi maryuu iibiyo, wuxuu ihi waxa weeyaan ceebka saliim weeye, ninkiibaa gatay. Wal caqaari, dhulkaasi buu yidhi sharcigiisiina waa leeyahy, cid ugu haysataana ma jirto, ceebna shaqo kuma leh, gatay. Waayahay, maya xoolihii uu iibiyey ee uu yidhi ceeb bay maaratay beri ka yihiin ayaa waxaa soo baxday inay ceeb lahaayeen wuu ku og yahay, oo geelan uu iibiyey qaar baaba maaragtay laysku haystay, taana beri kaga noqon maayo. Ilaa tuu berida kaga noqonayay waxay ahayd fiican iyo ari fiican buu halkaa soo tubay, wax ceebana wuxuu ihi maaratay beri bay ka yihiin, isna kuma ogeyn, taa beri buu ka noqonayaayo. Waxa weeyaan wixii ceebee soo baxaa waxa weeyaan ceeb isagu shaqo kuleeyahy maaha. Laakiin alaab kale oo aan ahayn xayawaan ama lo ama adhi ayuu iibiyo, wuxuu yidhi dhulkaygaasi waa ceebka saliim, daartaydana waa ceebka saliim, baabuurtani waa ceebka saliim, addoomahani waa ceebka saliim, sidii buu ku iibiyey. Laakiin waxaa ku soo baxday ceeb baa kusoo baxday, ha ku ogaado ama yuu ku ogaanay. Waxaa kusoo baxday dowladdu inay cashuur ku leedahay. Waxaa kusoo baxday sharcigan isagu uu samaystay jagada in nin kale ka horreeyey. Maarata waxaasoo dhan beri kaga noqon maayo. Waxaa kaloonu beri kaga noqonaynin xayawaankan ceebuu isagu ku ogyahay, ila wixii aanu ka ogeyn beri buu kaga ahaa. Geel qurux badanna wuu ahaa, loo nisbayn maayo, laakiin geelanuu iibiyey baa lagu haystayba, waxaabuu doonayay inuu dedejiyo oo gacantiisa ka saaro, cid bay isku haysteen, ceebtaa beri kaga noqon gabaha ka yidhaahdo geelaygu waa ceebka saliini. Mar haddii ceebuu ku ogyahay la ogaaday oo khaayin uu noqday, waxa weyaan maarata waa lagu celin iibkii, waa lagu celin lacagtii keen. Waayahay, ceeb baatina oo qarsoon buu xayawaankii laga helay, laakiin tii aanu ku ogeyn beri buu ka ahaa, laakiin tan wuu ku ogaa, taana waa mar hadday caddaato. Mar hadday caddaato. Arrinta saddexaad ee aanu beri ka noqonayn waxa weeye laa yabraw can caybin. Waayahay, laa yabraw can caybin faljahlu maaratay mubra'u minhi wa huwa alqiyaas. Ceeb maaratay beri kaga noqon maayo ceeb uu jaahil ka ahaa. Walaa yabra'u can caybin faljahlu mubra'u minhu, yacnihii ceebtuna ay ku timi inaanu ninkani xoolihiisaba ka warhayn. Xoolahan leeyahy ceeb bay beri ka yihiin, wax la ogaan kari lahaa ma oga, laakiin wax la ogaan kari lahaa baanu ogaan, waxay ahayd inuu og yahay baanu ogaan. Waxaanuu ku iibiyey xoolihii inaanay maaratay ceeb lahayn, ceebtiina waa lagu arkay, muu ogeyn, laakiin waa waxay ahayd inuu ogaado, taana waa lagu celi. Waayahay, intaa haddaynu soo dhaafno, walahu waxaa u sugnaaday maca hada shard, maca hada shard, isagoo shardigaa u dhigay in waxaanu iibinayaa ay beri ka yihiin ceeb oo dhan, walahu waxaa u sugnaaday ninkii baayic ahaa, walahu waxaa u sugnaaday mushtari, ninkii iibsaday waxaa u sugnaaday maca hada shard, isagoo ninkii wax iibiyey shardigan in iibiyey ceeb beri ka yihiin maaratay ku xidhay, ninkii waxaa u sugnaaday alraddu inuu ku celiyo bicaybin, cayb inuu ku celiyo ayaa ninkii u sugnaatay iibsaday, ceybtaasoo xadatha timi qabla alqabdi, intaanu qibdoon oo xoolihii lagu wareejin, intaanu xoolihii lagu wareejin caqdigii waa dhacay, waa dhacay. Maanta 10 awr oo maxaan ku dhahdaa maaratay waaweyn ayuu ninkii ka iibsaday u doonay inuu Berbere ka dhoofiyo. Heshiiskii caqdigii waa dhacay, lacagtiina waa la diyaariyey, laakiin intii lasoo waday geelii ee ninkii iibsaday aan lagu wareejin baa awr ka midii jabay, ila qabdadii ma dhicin weli. Marka waxaa u sugan ninka mushtariga ah, walahu waxaa u sugan walahu maarata walahu waxaa u sugan maca hada shard, shardigaa uu ninkii markii hore yidhi xoolahaygu ceebbay maarata waa ceebkasalin oo ceeb kuma ogi, Isagoo shardigaa ninkaasi xidhay, haddana waxa u sugan ninkii wax iibsanayey alraddu inuu celiyo bicaybin, ceeb inuu ku celiyo, xadatha timi qabla alqabdi, intaanu xoolihii gacanta loo gelin. Ceeb kasta ilay weli milkigii waxay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, ninka xoolaha iibiyey oo khiyaar majliskii haba dhammaadee, khiyaaru shardigii iyo khiyaaru caybkiiba weli ninkani wuu leeyahy. Walow sharada haddaba, yani sharcigu aad buu ilaalinayaa xoolaha in baadil lagu kala cuno. Qof waliba milkigiisa wuxuu gadaye uu suuqa keenayo waa la hubinayaa, nina nin ma khiyaamayn karo. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadil", maalkiina baadil ha ku kala cunina. Maanta Soomaalida waxyaabaha Ilaahay aan waxba kaga reebaynin ee aan ducadeenna lagu aqbalaynin ee dowladnimadeenna xumaynaya waxa weeyaan ku qabso ku qadimayside. Allahu akbar. Waayahay, yani masaa'ibka Soomaalidu ay maaratay iyo waxyaabahay iibinayaan iyo maaratay waxyaabahaynu wadno maaha wax yani maaratay bani aadam. Maanta dal kastood guri ka iibsataa waa ama Hargeysa ama yani dhulka Soomaalidu ay degto, dhul ka iibsato ama guri ka iibsato aada aaminto, yani wax easy maaha, wax fudud fudud maaha. Maanta London intaad lacag shubto baad guriga titlekiisa dowladda hoosaa kuu sheegaysa cidda leh iyo adigu maarata dee lacagtaad shubaysaa, dhag dhag waad iibsanaysaa. Wax aaminana kama wax yani kama qabtid cabsiya dhulka gaaladu joogto in shay hanti ma guurtaa in lagugu khiyaameeyo. Waxaa dhacday guri la iibsaday ama dhul la iibsaday oo 10 qolo iyadoo isku haysata la kala iibsaday, walciyaadu billah, oo 10kii qoloba isku haystaan, qaar shan isku haysato, qaar saddex isku haysato, qaar laba isku haysato, walciyaadu billah. Wuxuu yidhi: walow sharada, hadduu u shardiyo albaraa'ata, inuu beri ka yahay oo ka madhan yahay camaa wixii yaxduthu soo darrin doona, lam yasix, ma ansaxaayo, lam yasix, ma ansixin fil asaxi baycaasi. Ninkii baayic ahaa wuxuu yidhi: "Niyow, gaadhigaa waan kaa iibinayaa, wax cilladana kuma ogi. Isla markaas gaadhigaygaasi wuxuu beri ka yahay wax kasta oo cillada oo iman doonana beri buu ka yahay." Arrintaa baycaasi ku ansixi maayo, leanna wax mustaqbalka iman doona. Walow sharada, hadduu u shardiyo, yani walow sharada, hadduu u shardiyo ka maran yahay oo beri ka yahay amaa yaxdusu, wixii soo darin doonaa cuyuube, qabla alqabdi, intaanu maaratay gacanta ku dhigin, hadduu doono, walow maca wujuudi minhaa, ceebibaha ku sugnaatee, lam yasixi shardu, shardigaasi ma ansaxayo fil asaxi, liannahu, maxaa yeelay, waa isqaadu lishay qabla hubuuti, shay intaanu sugnaanin inaad ka hor tagtoo tirahdo waxaasi maaratay maba dhici karaan, wax suurtagala maaha, way xumeeyaan. Isqaadu shay qabla hubuutihi falam yasqut kamaa low abra'ahu can thamanin, kamaa low abra'ahu can thamanin maa yubiicuhu lahu. Waayahay, arrinta waxaan sugnaanin qofku inuu nafiyo looma ogola, lianna Ilahay baa adduunka ka taliya, baa adduunka ka taliya. Adigu qof maarata adduunka kama talisid. Marka waxa dhici doona oo aan weli dhicin inaad tidhaahdo waxaas shaygan aan kaa iibinaya beri buu ka noqon doonaa, sidaasna igaga iibso, baycaasi waa beyc faasida oo baadil ah, leanna qofkani wuxuu damaano qaaday waxaanu damaano qaadi karin, waxaanu damaano qaadi karin. Nin baad ka iibsay dhul, dhulka waxay ku yaallaan dooxa qarqarkiisa. Wuxuu yihi, maxaan ku dhahdaa, jagadan dooxa ku taala wax biyaahi oo dooxii ay kusoo baydhaan, yani waxaan beri ka ahay, yani waxa maaratay jagadaasi waxaan kaaga iibinaya ay beri ka tahay in wax daadi galo dooxa toga qarqisaari ku taallaana, markuu roobdoo inay geli doontana shaki kuma jiro. Marka wax dhici doonan weli dhacin inuu yidhaahdo anaa damaano qaadiyo sidaa igaga iibso, ku ansixi maayo baycu, bayci ku ansixi maayo. Saas weeye, bayci ku ansixi maayo. Walow sharada, hadduu shardiyo albaraa'ata, in waxaanuu iibinaya ay beri ka tahay camaa wixii yaxdusu soo darin doona, lam yasix, ku ansixi maayo fil asaxi bayci. Sidaana wax laguma iibsado, leanna wax isaga ku xidhan maaha ee wax Ilaahay ku xidhan waxaa iman doonaa. Marka wax Ilaahay ku xidhan Isagu inuu yidhaahdo ma iman doonaan laga yeeli maayo. Walow halaka, haddii uu dhinto, almabiicu, shaygii uu iibiyey baa halaagsamay, cinda almushtari, isagoo ninkii iibsaday uu la oo gacantiisa galay, aw amase actaqa, waxa uu xoreeyey, hu addoonkii ninkii mushtariga ahaa ee iibsaday baa xoreeyey. Uma caliba, wuxuu ku ogaaday, alcayba, cayb, rajaca, wuu ugu laaban, bil arshi, arshigii. Ma celin karo. Geel buu soo iibsaday, geelii lacagtii waa la kala qaatay. Markii geelii lacagtii la kala qaatay ayaa hal ka mid ah geelii jabtay. Yay ku jabtay? Ninkan mushtarigaabay ku jabtay. Loo celin maayo ninkii iibiyey, leanna milkigiiyaa iska leh ninka waxa iska leh iibsaday. Waa kow. Walow halaka almabiicu, ama way dhimatayba, hal baa dhimatay, way halaagsantay, baabuurkii baa qallimay cinda almushtari, gaadhigana yuu gacanta ugu jiraa ninkii iibsaday. Amase addoonkii uu soo iibsaday buu actaqahu, xoreeyeyba, wuu xoreeyey. Uma dabadeedna calima, wuxuu ogaaday, alcayba, cayb buu ku ogaaday. Macnaha shaygan halaagsamay ayaa markii makaanig loo diray wuxuu ogaaday in ninkani sidii uga iibiye aanu ahayn, ilay already shaygii wuu halaagsamay, hashii way dhimatay, ma celin karo, naftii kuma celin karo, gaadhigii wuu burburay, addoonkii wuu xoroobay. Wuxuunbaa la qiimeynaya arshigii uu soo iibsaday ama addoonkan uu soo iibsaday ee isaga agtiisa ku halaagsamay isagoo saxiixa. Qiimihiis muxuu joogay baa la odhanaya? $10,000. Ee ceebtan uu ku qariyeyna haddii lays yidhaahdo ka hagaajiya ama lays yidhaahdo ku iibiya addoonkii, maxaa ka dhinaan lahaa? $2,000. 2,000 baa oo khiyaama baa ku jirtay. Haddii maaratay ceebta isagoo saxa marka lagu ogaado la iibin lahaa, 8,000 buu noqon lahaa. Haddii isagana 10 baa laga siiyey, 2,000 ii celin buu odhanaya. Waryaa, labadaydii kun isii, ceebtii aad ku qarisay markii maxkamadda laisla tegey ee ceebtaa la qiimeeyey $2,000 baad maaratay igu khiyaamaysee, keenun baa la odhanaya. Arshigin buu ugu noqonaya. Uma cayba, ceybtii, rajaca, wuxuu ugu laabanayaa, bil arshi, arshigii. Tusaale ahaan addoon buu soo iibsaday. Addoonta wuxuu kaga iibiyey inay bikro tahay, bikro inay tahay. Addoontii markii dumarkii meydhayeen inay bikraba ahayne oo yani carmala ila gabadhii ma soo celin karo, isagaana iibsaday, waanu xoreeyey. Maxaa la samayn? Bikradii baa lasoo baayaci. Bikradu imisay joogtaa suuqa? $30,000 ama $50,000. Addoommo aad bay qaali u ahaayeen. $50,000 haye. Markay carmalka tahayna waa $30,000. Maxaa ka maqan? $20,000. Maxkamaddu waxay ku xukumaysaa $20,000 keen, saas baa la odhanaya. Ilay ma celin karo mabiicdii, wixii iibsaday ma celin karo. Waa saas oo kale. Wa huwa juz-un, waa qeyb, waxa arshigu juz-un qeyb ka mida weeye, min thamanihi, lacagtiisii uu bixiyey, oo loo eegaayo nisbatahu, nisbadii, ilayhi, xaggiisa maaratay. Wa huwa juz-un oo min thamanihi, lacagtuu mushtarigu bixiyey qeyb ka mida weeye arshigani. Nisbatuhu, marka loo eego, ilayhi, xaggiisa, nisbatu maa naqasa, nisbada wixii ka nusqaamay ee ay nusqaamisay alcayb, caybtu, min alqiibati, qiimihii, walow kaana saliiman, hadduu noqon lahaa wax hagaagsan. Waa intaan idiin sheegayo. Sidee lagu qiimanaya ceebtan uu ku qariyey wixii la gacantii uu ka baxay oo uu dhintay ama waa la xoreeyey? See lagu ogaanaya? Waxaa lagu ogaanayaa lacagtii already uu ninkan isagoo saliima kaga iibiyey waa la yaqaanaa. Wahuwa juzun min thamanihi, lacagtiisii iyadoo dhammaystiran, ilay jus baa ka maqan. Nisbatahu ilayhi, marka loo eego mabiicda, nisbatahu ilayhi nisbatu maa naqasa, waxaa loo eegay inta ka nusqaantay alcayb, ceebtay ka nusqaamisay, oo min alqiima, qiima ah, low kaana saliiman. Marka maxaa la odhan? Shaygii uu ninka baayic ahi uu ka iibiyey mushtarigu imisuu ka siiyey? Wuxuu ka siiyey $20,000. Addoon waxay ahayd bikra, bikrani uu kaga iibiyey, $20,000 buu ka siiyey. Allahu mustacaan. Waxaa la ogaaday markii la xoreeyey inay thayib tahay. Markay thayib tahayna qiimaheedu waa imisa? Waxa weeyaan waxaa la ogaaday inay 15 tahay. Kala jar, 5,000 buu odhanaya. Warnasi $5,000 buu kasoo qaadanaya oo ah nuqsaantii ninka baayic ahaa uu qariyey. Marka macnaha masaladan maxaynu ka faa'iideynaa? Alaab kasta oo aada iibsato oo cillo qarsoon oo aan la arki karayni ay ku jirto, oo dabeedna alaabtii aad ku tasarufto, Qof baad siisay, maxaan ku dhahdaa, waad xoraysay. Allahu mustacaan. Waxa weyaan maarata wuxuu gogo-ayaa problemka waxa weyaan internetka wey, raalli ka hada hajad maarata, raalli ka hada. Yani masaladan maxaynu ka faa'idaynaa? Wax kastood iibsato oo ceebi ceeb hoose ku jirto oo ceebta aan la arki karaynin, oo markii wixii farahaaga ka baxeen ee ama aad cid kale ka iibisay ama aada xoraysay ama uu kaa dhintayba ayaad ceebtii ku ogaatay, maxkamaddaa tegiyo alaabta lacagtu kaa siiyey iyo ceebta ku sugan qiimaha u dhexeeya ee ninkani uu kugu khiyaameeyey baad dib uga qaadanaysaa. Ceebaysan tahay 15,000 hadduu qiimaheedu yahay, adigana uu 20 kaa siiyey, ilaa already ama cid baad siisoo soo celin kari mayside, shantii un baad ugu noqonaysaa. Saas weeye. Wala saxo sida maxaan ku dhahdaa saxada badan leh ictibaaru aqala qiimihi. Sidee loo kala qaadanaya? Wala saxo sida saxnimada badan leh ictibaaru aqala qiimihi, qiimihiisa ka ugu yar baa la eegi, min yowmi albayci, maalintii la iibiyey, ila alqabdi, ilaa markuu qibdooday. Sidee baa loo ogaanaya? Wala saxo sida saxnimada badan waxa weeye ictibaaru aqali qiimihi, yacnii mabiicdani markii maaratay qiimihii ugu yaraa goortay taagnayd ee maalintii baycu dhacay ilaa iyo maalintii uu ninka iibsaday uu la wareegay ayaa la eegi. Maxaa yeelay lianna alqiimata in kaanat waqta almabiici aqal fasiyaadatu xadatat fii milki maaratay mushtara falaa tadkhulu fi taqwiimi. Masaladan maxaa looga jeedaa? Shaygan ceebta ku jirta si loo qiimeeyo goormaa la qiimeyn oo qiimaha laga soo bilaabay? Waxaa laga bilaabay ninkani markuu kaa iibiyey ilaa markaad la wareegtay. Laakiin markii aan la wareegay ka gadaal hadduu shaygii qaaliyoobo, qaaliga uu qaaliyoobaya iska leh ninkan iibsaday baa iska leh, mushtarigaa iska leh. Ila milkiga markii milk iibsaday alaabtu ay gacantiisa gashay, hadduu doolarkii qaaliyoobo iyo hadday addoontii qaaliyoobo iyo hadduu dhulku qaaliyooba, yaa iskale xoolaha qaaliyoobay? Ninkan iibsaday baa iska leh. Sidaa daraaddeed waxaa la eegayaa marka maxaan ku dhahdaa ziyaadadan ila ninkan mulkigale baa ziyaadada iska leh ee goorta la qiimeynaya oo maxaan ku dhahdaa in maxaan ku dhahdaa nuqsaantan la qiimeynaya waa inta udhaxaysa maxaan ku dhahdaa caqdiga iyo maaratay wixii ka horreeyey iyo inta maaratay intaanay gacantiisa soo gelin wixii ka horreeya la eegaya. Wala saxu waxaa la eegi sida saxiixnimada badan waxa weeye, wala saxu sida saxiixnimada badan leh ictibaaru aqali qiimahi, qiimihiisa ka ugu yar, qiimaha maaratay ka ugu yar baa la eegi marka laga bilaabo min yowmi albayci, maalinta alqabdi inta udhaxaysa alaabti maaratay qiimahay joogtay baa la eegi. Maxaa lagu qiimeyn lahaa intaa? Iyadoo nuqsaan lana maxaa lagu qiimeyn intaa? Isaguna nisbada maxay noqonaysaa intaa? Saasaa marka maaratay lacagtii lagaga magdhabaya arshigii shaygii kaantay ee la qiimeynayay. Amaa maaratay qabdada wixii ka dambeeya, wixii ziyaadaha iyo qiimihii ku kordhay, ninka maaratay baayici ma sheegan karo oo ma odhan karo hadda ii qiimee. Maxaa yeelay markii baayicu maaratay ninkan mushtarigii markuu helay alaabtu hadday dar Ilaahay u qaalowdo, qaaliya kusoo kordha, isagaa iskale, waa ziyaado Ilaahay siiyey. Alkharaaju bidamaan, lacagtiisii buu maal gashaday, maalgelintiisii ayay lacagtani ku ziyaaday. Laakiin qiimaha waxaa la eegi oo ninkan loo qiimeyn si arshigii maxaan ku dhahdaa uu meesha ku qariyey loo helo, oo iyadoo maxaan ku dhahdaa manquus oo nusqaan leh iyo iyadoo dhammaystiran qiimihii loo kala jaro, waxaa la eegi intii ay kala iibsanayeen ninka mushtariga ah. Oo aad baa u fahantay baan malinaya. Ee walow talifa haddaba waa qofka maaratay caaqilkee doonaya inuu wax barto, maaratay ee diinta doonaya inuu ku dhaqmo, waa kutubta maaratay rag iyo dumar bay u baahan yihiin. Walow talifa, haddii uu baaba'o athamanu lacagtii, ilaa laba shay baa la isweydaarsaday, nina alaabtii buu qaatay, nina lacag buu qaatay. Ninkii maxaa la odhan jiray alaabta iibiyey lacagtii buu qaatay, iibsadana alaabtii buu qaatay, soo maaha? Maantao dhan alaabtii baynu ka hadlaynay, bal lacagtii ka warran haddaba hadday dhibaata ku dhacdo. Walow talifa, hadday baaba'do athamanu lacagtii ninka wax iibsaday uu la wareegay duuna almabiici, laakiin alaabtii waxba ma noqon ee lacagtiibaa baabaday alaabta la kala siistay, radda wuu celin, radda wuu celin.
Radda wuu celinayaa ninkii maaratay lacagta qaatay ee alaabta iibiyey, wuu celinayaa hu lacagtii buu celinayaa. Oo wa akhada wuxuu qaadanayaa maxay? Hee, mithla thamani, lacagtii mid leegun buu ka rabaa ninkii alaabta ka iibsaday, aw qiimatahu, ama qiimii buu ka rabaa. Macnaheedu waa maxay? Ninkii alaabta laga iibiyey alaabtiisii waa koy, iyadu waxba ma qabto, wax dhibaataa ma qabto, waa kow oo iyada maaratay wax dhibaataa ma qabto. Waa yahay. Maxaa wax qaba? Waxaa wax qaba lacagtii. Wuxuu ogaaday 20,000-ka ee dollar ee uu dhulka ka siiyey ninkan, lacagtii buu baadhay, wuxuu ogaaday dollar googo-anoo 20,000-ka lagu qariyey, kunoo dollar oo googo-an inay meesha lacagta ku jirto. 5,000 oo dollar wuu soo celinayaayo, wuxuu odhanayaa dollar oo la mid ah isii buu odhanayaa. Walow talifa thamanu, lacagtiibaa googoday oo dhibaata gaadhay, duuna almabiici, mabiicdi waa okay, radda wuu soo celin ninkii alaabta iibiyey. Alaabtaba waa la celin laha, lacagtuna hadday xumaatay waa la soo celinaya. Lacagtii ka xumaatay buu soo celin hu maaratay lacagtii buu soo celin oo waakhada wuxuu qaadanayaa mithla thamani, lacag wuxuu odhanayaa un $5,000 oo u dhigantay isii, ilaa waa mithli lacagta dollarku. 5,000 hadday googoday, war 5,000 oo kala keen. Intuu shantiisii googo-ay siiyo buu odhanaya lacagtii aad siisay aad alaabta iga siisatay 5,000 baa googo-ane, keen 5,000 oo saxa. Aw qiimatahu, ama waxaanuu wax ka siistay maaha wax yacnihii mathalkeeda la heli karo, laakiin waa wax qiimaheeda la heli karo. Aw qiimatahu, aw qiimatahu, leanna lacagtu asalkeeda wax maaratay sida pound iyo dollar iyo waxay u jirtaa, maxaan ku dhaha, lacag Soomaali, oo shaygii marka shay la mid ah oo mithil ah ayuun baad ka qaadanaysaa. Aw qiimatahu, ama qiimii baad ka qaadanaysaayo. Tusaale ahaan ninkani lacagta la siiyey, waxaa lacagtiisa loo siiyey alaab bay ahayd, ila alaab baa la kala gadan karaa oo yani thaman ah, yani alaabtaa marka waa la qiimeyn oo xagga qiimaha laga eegi. Marka qiimihii baad ka qaadanaysaa. Qiimatahu in kaana maaratay mutaqawaman, haddii la qiimeyn karo. Maxaa yeelay waayahay, tusaalahaan raadinaya, macnaha waxaa la qiimeynaya waxa uu maaratay uu mithaalka ku bixiyey. Lacagtan aad celinayso eed ka siisatay alaabtaadii hadday mithli tahayna, wixii kaa xumaaday mithligii unbaad ninkii ka qaadanaysaa. Matalan $5,000 baa kaa xumaaday, shantii dollar oo maaratay 5,000 oo dollar oo mithliyaad ka qaadan. Aw qiimatahu, ama waxaad ka qaadan wax shantaa dhigma qiimihiisaad qaadan. Matal ninkii wuxuu $5,000 ma hayo, tusaale ahaan maantaba ka soo qaad. Waayadaa hore lacagaha la kala qaadan jiray midna mithli bay ahayd oo wax maaratay isu dhigmay ahayd, waxna waxay ahayd wax la qiimeeyo oo qiimo ayaa lagu kala qaadan jiray, yani 1300 hor marka kitaabkan la qoray. Laakiin tusaale ahaan lacagtii 5,000 oo dollar buu kaa waayay, wuxuu ku yuri 5,000 oo dollar ma hayee, kaygan 5,000 oo dollar jagadaydan u qaado. Wixii maarata geel waa geel baa la yidhi, wixii gooyaana waa geel, wixii baa loo qiimeyn. Marka 5,000 oo dollar oo mithli ah oo $5,000 oo laban kar u qaadan. Aw qiimatahu, ama wax qiimihiisii gooyo uu ku qanco ayaa la siinaya. Waa intaasun. Walow calima, haddaba hadduu ogaado alcayba, ceybtiibuu wuxuu ogaaday bacda sawaali milkihi, markii milkigiisii uu ka suulay buu ceebta ku ogaaday, ilaa kayrihi, kayrkiisii, yani ama cid kale u hibeeyey ama uu xoreeyey iyo lacag ugu noqon maayo filasaxi. Walow calima alcayba, ninbaa alaab buu iibsaday, alaabtana cayb hoose oo aanu ogeyn baa ku sugnayd, lacagtiina waa la kala qaatay, isna alaabtii buu qaatay, alaabtii buu iib geeyeyoo geel buu ahaa Sacuudiga loo dhoofinayo, isna Sacuudigii buu geelii ka iibiyey. Markii geelii Sacuudiga laga iibinayey baa cillad lagu arka, laakiin carabkii cilladdii kuma soo celin. Cilladanna yaa ku qariyey? Ninkii ka iibiyey. Waa kow. Walow calima alcayba, caybtii buu ogaaday bacda sawaali milkihi, markuu isna sii iibiyey cid kale uu ka sii iibiyey ilaa kayrihi buu ogaaday in cillad ninkani uu ku qariyey, ugu laaban maayo falaa arsha, wax qiimaa ugu laaban maayo ninkii ka iibiyey fila saxiix, leanna labadoodiiba Ilahay baa dhaafiyey. Kanna way soo dhaaftay Oo kan buu is u qariyey, kanna nin kaluu maaratay ka iibiyey oo ku qancay. Sidaa daraaddeed, maadaama xoolihiisii waxba aanay kaga nusqaamin, maadaamay xoolihiisii waxba kaga nusqaamin, falaa arsha fil asaxi. Ninkii wax ka iibiyey odhan maayo berigii nuqsaan baa ku jirta ii qiimee, la odhan maayo. Ee fain caada haddaba, fain caada hadduu soo laabto, haa, almilku, shaygii uu ninka kale ka iibiyey baa milkigiisiibaa ku soo laabtay oo isagiibaa dib maxaan kurtaa u yeeshay, falahu waxa uu leeyahay alraddu, inuu celiyo. Say u dhici kartaa? Ninkii wax iibiyey baa ceeb ku qariyey, ninkii baa iibsaday, nin kaluu ka sii iibiyey, haddana isagiibaa soo iibsaday, shaygiibu imaka hayaa soo maaha? Ceebtuna way ku sugantahay soo maaha? Wuu ku celinaya, wuxuu odhanayaa: ama arshiga isii, ama arshiga ceebtii aad ku qarisay wax u dhigma lacagteydii isoo celi, ama wuu ku celinayaa gebigiisaba. Waa kolbasay ku heshiiyaan. Fa in caada haddaba, shaygii markii hore isagoo ceebtii aan ku ogaanin dhaafay ninka kale uu ka iibiyey baa fa in caada wuu ku soo laabtay almilku, milkigiisii baa usoo laabtay oo mar labaad buu iibsaday ama waa la siiyey, waa kow. Falahu wuxuu leeyahay alraddu, inuu celiyo. Ila ninkii hore ile ceebtii ku qariyey baa weli shaygii ku sugane, inuu celiyaabuu xaqu leeyahy. Waqiila waxaa la yidhi in caada, markanuu usoo laabtay milkigiisu, ninkan mushtariga ah ee markii hore iibsaday, in caada hadduu usoo laabto bikayri raddin, iyadoon lagu soo celin isaga, bicaybin, isagaa soo iibsaday laakiin ceeb ahaan looguma soo celin, lacagtii uu siiyeyna ma nusqaamin, markaa falaa radda, celin maayo. Waayo marka horeba ninkii ceebba ha loo qariyee, ceebtii waxaa xambaaray ninkii uu ka iibiyey. Mar labaad markanuu gacantii kusoo noqdayna, waxa weeyaan ceebtii darteed looguma soo celini, isagaa iskii si kale milkigiisa ay usoo gashayoo ama waa loo hibeeyey ama lacagtii ka yar buu siistay. Marka mar haddaana isaga aanay waxba ka khasaarin, mar haddaanay ninkan dhexe waxba ka khasaarin ee nin kale xoolihii gacantiisii galeen, qiilku wuxuu leeyahay, ha, wuxuu leeyahay waqiila in caada bikayri raddin, ninkan kusoo celiyey mar haddaan ceeb ahaan loo raddi maaratay, in caada haddii aan maaratay, in caada hadduu ugu soo laabto bikayri raddin, celin la-aan, bicaybin, ceeb la-aan, maaratay ceeb aan, falaa radda, ninkii waxba ugu noqon maayo, laana lacagtiisa waxba ma nusqaamin. Waraddu haddaba marka la doonayo in waxa loo radiyaa waa deg deg. Markaad ceebta aragto, miyaad iska haysanaysaa bilo? Ma maalmaad haysanaysaa? Ma wiigagbaad haysanaysaa? Nin baa alaab kaa iibiyey, ceeb qarsoon baad ku aragtay, lacagtaadi inaad soo qaadataa baad doonaysaa, maxaad samaynaysaa? Waraddu, celinta alaabtii aad celinaysaa ee qofkii lahaa aad u celinaysaa, ila wadagan ceebta ku arkay, si aad lacagtaadi uga soo qaadato, hee, cala alfawri, waa deg deg weeye. Markaad aragtaba waad la soo noqonaysaa. Sidaa daraaddeed falyubaadir, ninkii wax iibsaday ee lacagtu ka maqnayd ha dedejiyo cala alcaadati, sida caadada ah. Oo maxay ka dhigan tahay? Shaygan aad soo qaadatay ee ceebtu ay ku jirtaa, haddaad DHL maantaba ku diri karto ku dir. Haddaad DHL ku dari karin, hee, diyaarad saar. Haddaad diyaarad saari karin, hadduu ninkii diyaaradaad ku gaadhsiin karto, gaari saar. Haddaad gaari saari karin, horta telefoon u dir, waxaad tira: "Warya, alaabtii maaragtay waka." Cala alfawri falyubaadir, ha dedejiyo cala alcaadati, sida caadada ah ee awooddu ay tahay ninkii alaabta lahaa waa inaad ugu celisaa. Ee falow calimahu, ninkii alaabta ceebta ku ogaaday ee celin lahaa, falow calima, hadduu ogaado hu ceebtii, wa huwa isagoo yusallii tukanaya, wiiluu dhalay baa furfuray alaabtii, markaasaa isagoo tukanaya buu wuxuu ku yihi: "Aabbo, alaabtaad soo iibsatay mobilka bahalka ku jiraa screenkaa jaban," salaadna uu ku jiraa. Walow calima, hadduu ogaado ceebtan maaratay loo qariyey, wahuwa isagoo yusallii tukanaya aw yaakulu wax cunaya, falahu wuxuu leeyahay ta'khiiruhu, intuu salaada ka baxaayo waa loo ogoli. Hadduu musquul ku jirana oo musqushii dhexdeedii loogu sheego: "Aabba, screenkaa jaban mobilka lagaa soo iibiyey," baxayo, waa loo ogoliyay. Falahu wuxuu leeyahay ta'khiiruhu, intuu salaadii ka baxaayo, intuu musqushii ka soo baxaayo, intuu cuntadii dhammaynayo, xataa iyo dabadeedna yafruqa, marka uu ka faaruqo salaadii ama cuntadii ama musqushii ama maxaan ku dhahdaa maarata waalidkii uu khidmaynayo oo waajib ku ah, hee, aw leylan ayuuba maaratay habeen bay ahayd oo goortii uu sii seexanayay buu arkay Mobilkan laga soo iibiyey in screenku jaban yahay, maaratay, fa xataa iyo wuu sugi karayaa yusbixa, uu waabaristo. Waxaasoo dhami dee waa waxaynu garanayno oo waa loo ogolyahay intuu wax cunaayo inaanu celin, intuu musqusha dhammaysanayo inaanu celin, intuu salaada ka baxaayo inaanu celin, inta uu waabarisanayo inaanu celin. Waxaasoo dhan waa wax loo ogol yahayo, waa sida caadada iyo macruufka. Waa ko alcaadatu almuxakama weeye, qaacidadaasay ku tukantay, maarata ayay ku sugantay. Ee fa in kaana albaayicu, haddaba alaabtii uu doonayay inuu celiyo ninkii lahaa ee loo celin lahaa si uu lacagtiisa u qaato, fa in kaana albaayicu, ninkii wax iibiyeybaa, bilbaledi, magaalada jooga, radda wuu u celin hu alaabtii calayhi, ninka laftiisii buu geynayaa. Yaa u geynaya? Binaf intuu alaabtii qaado buu ninkii u geynaya, xunay: "War alaabtaadi waa tan, ceebtan baan ku arkay, lacagtii baan kaa rabaa, baycina waan fasakhay." Aw amase wakiilihi, kaasina yaqaano, buu ugu dhiibaya, wuxuu odhanayaa: "Alaabtan nin hebel baa iga iibiyey, waa mobilkaa qaaliga ee 2000 oo dollara, screen hadda uge." Nin wakiilo isagu uu leeyahay buu ugu dhiibaya. Waa ko waa yahay. Aw calaa wakiilihi, ama nin ku dhahda alaabta iibiyey haddaanu isagu joogin beledka, calaa wakiilihi, wakiilkii alaabtiisa iyo dukaamadiisa hayay ee beledka joogay buu odhanaya: "Waryaa, ninkii booskaaga ahaa ee wakiilkaad u ahayd mobilkan buu iga iibiyey shalay, screenkaana jaban, waatane." Ha, insha Allah waxaa kaa caawinaya hajad kitaabka maaratay PDF kiisa waxaa kuusoo dejin doona insha Allah ninka la hahda Zakariya, insha Allah wuu ku jiraa maarata internetka. Aw wakiilihi, aw amase calaa wakiilihi, naftiisii u geyn, ama isaga wakiilkiisiiba ayaa ninkii u geyn, ama haddaanu ninkii, maxaan ku dhahdaa, beledka joogay aanu joogin ee alaabta lahaa, maxaa la samaynayaa? Isaga wakiilkiisii ayaa ninka alaabta celinaya uu celinaya, ama wakiilkiisii buu wakiilkiisii u celinaya. Waa afartaa masalo ayaa meesha ku jirta. Haddii fa in kaana albaayicu, ninkii wax iibiyey beledka hadduu joogo, radda wuu u celin hu alaabtiisii calayhi, ninka laftiisii buu u celin, kii wax ka gatay baa u celin, binafsihi, naftiisii, oo labadii wax kala gatay baa alaabtiisi u celinaya. Aw amase wakiilihi, ninkan wax gatay ayaa odhanaya: "War ninkii alaabta inaga gatay, inaga gaday, cilaa kusoo baxday." Ninkii alaabta lahaa la waayo oo beledka ka maqan yahay, ila waa deg dege, calaa wakiilihi, kii isaga wakiilka ka ahaa baa kii alaabta ka gatay uu u celinaya, ama wakiilkii ninkii alaabta gatay baa odhanaya: "War wakiilkaygiibaa alaabtan iisoo dhiibay oo ninkaad wakiilka u ahaydee wax naga iibiyey screenka uu jabayo, ceebtan buu noo qariyey, u hay." Sidaas weeye. Ee walow taraka, hadduu ka tago hu, walow tarakahu, yacni wuu iskaga tegayo tiisii, intuu qaaday alaabtii uma geynin, wakiilkiisiina uguma dhiibin. Hadduu maqan yahayna wakiilkiisi ama naftiisu wakiilkiisii uma geynin. Walow taraka, wuu iskaga tegay. Wa rafaca oo sare ugu qaaday, wa rafaca alamra, umuurtii wuxuu sare ugu qaaday, ila alxaakimi, ninkii wardaasay yeelatayoo title deedkuu siiyey wuxuu ahaa oo la sharciyey 1990-kii. Nin kale oo jagadii 1980-kii loo sharciyeeyey baa igu haysta, ciladaasaa kusoo baxday, xaakimkii buu geynaya. Fa huwa kaas baa aakidu kaba fiicanba. Marka xaakimkii le labada qof isagaa udhexeeye, marka already ninkii jagada iibiyin baa loo yeedhay, waxaa loodhanaya: "War adigu jagadaadii maaratay la noqo, lacagtii keen." Lacagtii baa laga qaadaya ninka kale, saas buu odhanaya. Ee wain kaana qaa'iban, haddaba ninkii baaba maqan, ninkii alaabta lahaa iyo wakiilkii loo celin lahaa labadiiba magaalada ma joogaan, way tageen, dal kale u dhoofeen. Ninkiina alaabtii inuu iska celiyaa buu doonayaa, ceeb buu ku arkay. Rafaca alaabtii wuxuu u kor yeeli ila alxaakimi, xaakimkuu geenaya, wuxuu odhanaya: "Ninkii alaabtan aan ka iga iibiyey ciladan baa kusoo baxday, lacagtaydina wuu haystaa, alaabtiina xaakino waa kane, iga qabo." Wala saxo, sida saxiixnimada badan leh, annahu ninkan yacnihii yalzamuhu, waxaa ku laazimaysa, hee, yalzamuhu ay maarata yalzamu almushtari, celinaya waxaa ku laazimaysa alishaadu, markhaati, nin markhaati u yeedhi, cala alfaskhi, inuu canihii baycii fasakhay Ceebtaa uu ku arkay daraaddeed, ila ninkiibaa maqan iska lahaaye. In amkanahu, hadday suurtagal tahay, xataa iyo yunhiyahu, ilaa uu markaa arrintii uu gaadho oo uu maaratay iska dhammeeyo oo milkigeedii alaabti ilal baayici, ninkii baayic ahaa, aw amase xaakimi, xaakimkii. Macnaha ninkii waa inuu dadaalaa, ila ninkii waxaa laga rabaa mar hadduu ceeb alaabtii ku arkay, doonaya inuu iska celiyo, ninkii alaabta ka iibiyena uu maqan yahay, wakiilkiisana maqan yahay, isagaa marka hawshu la jirtaa. Oo maxaa uu samaynayaa? Maarata wuxuu samaynaya wala sida saxnimada badan leh annahu waxaa laga rabaa maaratay sida saxnimada badan leh maaratay annahu yalzimu annahu ninkan maaratay ninkan alaabta gatay ee celinaya ee maaratay mushtariga yalzimhu waxaa ku laazimaysa alishhaadu, markhaati, ishhaad baa ku laazimaya inuu nin markhaatiya u yeedho. Oo muxuu ugu yeedhaya? Cala alfaskhi fawran, markuu ogaaday ceebta ku ogaaday, leanna hadduu dib u dhigo ceebtaa laga yeeli. Fawran buu cala alfaskhi inuu fasakhay buu markhaati gala oo maxaan ku dhahdaa shuruuddii markhaatiyadu ay ku geli jireen waxyaabaha maalka ah, ila markhaatiyadu ay kala duwan yihiin. Qaar baa maalka maaratay maalka laba dumar iyo nin baa ka marakaca, laakiin xuduudaha maarata marka wixii maalka ka marakaci jiray ayuu maaratay inuu fasakhay ayuu markiiba maaratay ayuu maragelinaya. Inamkanahu hadday suurtowdo, hadday suurtowdo waa kow. Xataa iyo yunhiyahu, ilaa uu gaadhsiiyo arrintii maaratay uu dhammeeyo oo ku dhammeeyo oo warkii gaadho calal baayici si deg deg ah, ila wuxuu rabaa inuu hawshii iska soo gebagebeeyo. Gees lo-aad waxaa kuleelkaa lagu gubaa. Aw amase alxaakima, hadduu isagii waayo, xaakimkii arrintaas uu ogaado oo inuu markiiba fasakhay, markhaati loo sameeyey, xaakimkii gaadhay, waa halumajar. Fa in cajasa, haddaba ninkii alaabta celin lahaa ayaa ninkii alaabta loo celin lahaa buu waaye, wakiilkiisiina wuu waaye, waxaa kaluu ka caajisay canil ishaadi inuu markhaati u yeedho in cillo intuu ku arkay beycii uu doonayo inuu fasakho, alaabtii iska celiyo. Lam yalzimhu altalafudu, isagoo cidlo jooga inuu ku dhawaaqoo yidhaahdo altalafudu bilfaskhi, war waan fasakhayey, inuu cidlo ka yidhaahdo ku laazimi mayso filasaxi, leanna mar maaratay yanihii la odhan maayo maxaad cidlo maaratay waan fasakhay odhan weyday. Iyo maxaa la yidhahdaa Facebook iyo maaratay waxyaabo lagu duubi karo talafudkii, oo matalan ninkii maaratay markhaati buu waayey, ninkii alaabta lahaana waa maqan yihi, wakiilkiisina waa maqan yihi, ciladiina maalin khamiisu ku arkay, maxaan ku dhahdaa si kaluu yeelana ma yaqaano inuu duubo iyo inaan duubin ka warran. Iyagu waxay qabeen fuqahadii hore lam yalzimhu, ku laazimi mayso atalaf bilfasakhi, isagoo cidlo iska jooga fasakhi, ila hadduu marag gelin lahaa marag ma joogo. Marka lam yalzimhu, ku laazimi mayso altalafudu inuu ku dhawaaqo bilfaskhi oo yidhahdo war waan fasakhay iyadoon cidilo ogeyn filasaxi, leanna waa la cid ka dhegaysanaysaa ma jirto. Waa kow. Laakiin maanta bal ka warran haddii maanta markhaati loo baahnaa, markhaatigiina uu waayo, ninkii alaabta u celin lahaana uu waayo, wakiilkiisiina uu waayo, laakiin aada helayso aalad marka la xaqiijiyo, markaad cillada ka ogaagtay isla markiiba aaladdii aad ku duubto, sida matalan YouTube ko kale ayaad soo fadhiisatay, Facebookno kale aad soo fadhiisatay, WhatsApp baad ku duubtay, timekiina waa la garanaya maalintaad cillada ogaatay iyo maalintaad duubtay, markhaatigii oo kale ka dhigan tahayoo maxkamaddu way tixgelin kartaa. Waana waxyaabaha mucaasirka ah ee laga faa'iidaysan karo. Waayahay, wuxuu yidhi wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa tarkul isticmaali. Shaygan aad doonayso inaad ninkii lahaa u celiso, mar haddaad go'aansatay ceeb ku aragtay, waxaa ka mamnuuca. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa tarkul isticmaal, inaad isticmaasho. Haddaad addoontii tirahdo waan jimaacaya, haddana cillad baan ku arkay waan celinaya, suurtagal maaha. Ee falow istakhdama, hadduu ku shaqaysto alcabdi addoonkii, isagoo cilladii ku arkay oo le waan celinaya buu addoonkii iska isticmaalay, uu orod lacagii soo shaqee. Aw tarka cala aldaabati, daabaddii uu ka soo iibsaday baa wuxuu u daayey koorihii saaran yahay, koorihii uu ku iibsaday halkuu ka rogi lahaa, ila wuu dhibayaaye. Aw maaratay aw maaratay ikaafaha, kabaaladii, ikaafku waa qoryo, qoryihii saaraa ee lagu fuuladii ayuu u daayey. Kan baashii isticmaalay ee xanaano waxay uga baahnayd qaban waaye, badala xaquhu, xaqiisii baa burayo, inuu isagu ku qancay iibkeedii baa loo qaadanaya. Waayahay, wa yucdaru, laakiin Halkaa hainoogu joogo biidni illahi almawla, wayucdirasaynu ka bilaabi doonaa berri biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum allahu khayr. Sheer gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay ha idin barakeeye dhammaantiin.